Waxa weeye Suldaan Foundation baa la dhahaa. Waa agoon, waa rajay, waa dad danyara. Waxaa dad baa intaa gacanta ku hayay oo maaragtay intaas ay qur-aanka ka baranayeen. Videogaasna waa inii soo dhigay TikTokayga, ninkii raba wuu raaci karaa, iyagoo akrinaya, iyagoo maaragtay siday ku bilaabatay sheekadu, siday ahayd. Waana inii daari doonaa sida sheekadu ku bilaabatay, isagoo ka sheekeynaya dadkii aasaasay arrintaa. Markaa dad baa intaa gacanta kusoo hayay. Hadda ilmihii waxbarasho dheeraaday u baahdeen, meelo ay seexdaan oo maaragtay bay u baahdeen. Dad khayr qabaa ugu deeqay dhulkii. Dhulkii waa la siiyey, dhul weyn baa la siiyey. Awal meel yar baa lagu hayay oo wiilka iyo islaantiisa iyo oday kale keliya gacanta ku hayay. Dadkaas aad aragtaan oo rag, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaa dhacday marka dhul baa la siiyey. Dhulkii in loo dhisaa la rabaa, iskoolo laga dhiso, meel ay seexdaan laga dhiso, masaajid looga dhiso, loo weyneeyo. Maadaama dhulkii la siiyey, waxaa la rabaa marka in maaragtay qof kasta meeshaas waxaad ku aragtaan waa arrin qof kasta wixii uu la baxo halkaasuu kala soconaya, wixii meeshay ku baxeen, sida uu yahay waa la sharciyeeyey. Marka waxaan codsanaynaa qofkii raba inuu ka qayb galo, qasab maaha, qofkii agoonta dareemaya ama maaragtay isaguba naftiisa dee sadaqa ula baxaya. Suldaan Foundation wuxuu leeyahay website caadiyuu leeyahay oo aad haddaad ku qorto Suldaan Foundation baad qoraysaa, wuu kuu soo baxaya. Meeshaad rabto ku qor, Googleka ku qor, YouTube-ka ku qor, Facebooka ku qor, meeshaad rabto ku qor. Googleka xataa haddaad ku qorto waa helay informationka. Suldaan Foundation baa la dhahaa. Waxaan codsanayaa marka oo aan usoo qaatay, sababta waxaa la yidhi waxaa naftaada la jeceshahay qofka walaalka, dadka walaalahayana la jeclo. Anigu waxaan la jeclaaday, anigu hooyo markaan inii sheego runta intiina ay aqoon, anigu hooyo agoon korisaana waan garanayaa agoonta iyo dhibka ay leedahay. Weliba anigu agoonta aan koriyey kuma korinin meel maaragtay aan waxba aanay helaynin, ee meel lay garab qabanayo oo kulligood scholarship bay ii wada heleen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xataa jaamacadda lacagtay ku dhigteen waa laga bixiyey, iskoolka free buu u ahaa, caafimaadku free buu u ahaa. Anigu waa taagnaa. Haddana saasay tahay, waxaan dareemayay in wax ka maqan yihiin. Wayna ka maqnaayeen runtii, because awal aabe iyo hooye ishaysta bay la joogeen. Ii share garay barnaamijka, like-ta isaara, sii faafiya. Ninkii ka qayb qaadanayana waxaad gelaysaa Suldaan Foundation, $5, $10, $2, waxaad la baqayshaayay jirin, adiga akhiray kuu tegi. Waad aragteen waxaad wax ku bixisaan, caybaad wax ku bixisaan, dad maaragtay la dilayaad wax ku bixisaan, ummad isdhibaataynaysa wax ku bixisa oo aakhiro dhimbil kugu noqonaysa. Soo wixii dhib oo aad geysatay, si Ilaahay aakhiro kaaga naxariisto, wax si ilmahaas yaryarka ah ee kuwaagoo kale ah, sidaa kuwaaga u jeceshahay, hooyadood iyo aabahood Alla uga qaaday. Laga yaabo hooyadii kaliya inay u harto, aabihii ka maqan yahay, laakiin aan tabar u haynin. Adigu waad jeceshahay ilmaha inay wax bartaan, waad jeceshahay inay qurux badnaadaan. Aniga inta badan dhalinyarada inaan la hadlo oon jeclahay waa aragteen. Waxa inaan dhalinyarada jeclaada i gaarsiiyey ayaa jira. Ogow, qofna wax kuuma tarayo, laakiin waxa adigu hormarsato, wanaaggaa ka shaqayso, wixii adiga aadan filayn, wax yar oo hadda aydinaan malaynayn. Hadda haddaynu kafeega aadno, meeqaynu ku baxaynaa? Haddaynu laba qof isku raacno oo meel tagno, meeqaynu cunto ku cunaynaa? Laakiin $20 oo aad bishi bixisay, ama 10 ama $50 oo hal mar bixisay ood agoontaa ku dartay oo guri la dhisaayo oo sadaqa tujaariya kuugu darsamay, maxaad u malaynaysaa inaad ka helayso? Xaggeed u malaynaysaa inaad ku gaarayso? Agoonta ninkii koriyey ama ninkii ag joogaan ama ninkii maaragtay daris la noqday ayaa garanaya. Agoontu way ka duwan tahay ilmaha kale. Wax kasta haddaad siiso, wax kasta hadday haystaan, waxa weeye waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Marka Suldaan Foundation waxaan codsanayaa dadka khayrka jecel iyo dadka kaleeto oo maaragtay iyaguna dee wax bixiya oo dembigooda iyo waalidkood iyo Ilaahay si uu ugu fududeeyo. Ilaa qof aan dembi gelin ma laha, qof aan dembi gelin. Ummad baynu ku dhegnaa, dad baynu hadalaynu ka sheegnay dhibsanaya, ma garateen? Marka qof kasta ya dembi wuu gelaya. Si marka Ilaahay inoogu fududeeyo, ii garaaca shaashada, ilma adeeryaal, shaashada ii garaaca. Haddayna wax kale tarin, bal share gareeya si ummad kale oo maaragta khayr jecel Gaarto gabdho badan oo ila soo xiriiraa jira. Meeshaasaad gelaysaan, aniga waxba ilama soo iima soo diraysaan. Meesha Suldaan Foundation baad qoraysaa, informationka oo dhan waa hele. Inta aad awoodana meesha ku qoran tahay halkaasaad ku diraysaa. Haddaa was Cash App bay leeyihiin, Zelle leeyihiin, waxay leeyihiin meelo kale oo loogu diraayo. Kulli waxay ku jiraan meeshaasay ku jiraan. Googlekaad ka heli, waxaad ka helaysaa Facebookaad ka heli. Waxaa keliya aad qorayso waa Suldaan Foundation. Waad aragtaan ilmaha hadda quruxda badan. Sheekadu sida ay ku bilaabatay ayaan rabaa wax yar inaan maaragtay inay dhegaysiiyo. Intaynaan sadaqada iyo dhinaca iyo wanaagga ay leedahay aynaan gelin baan rabaa inaan wax yar in dhegaysiiyo. Marka dulqaata, ii garaaca. Qof kasta oo raba inuu wax la baxo ama maaragtay jecel dee agoonta iyo inuu wax sadaqaysto, walaalayaal, gurigaa inaad nala dhistaan baan rabaa. Gurigaas guri aakhiro waaye, guri haddaad dhimato sadaqa ku ah waaye. Ninbaa in guri dhulkaas dhan oo aad arki doontaan bixiyey oo sadaqa u baxsaday, oo isaguna ka mid ahaa dadkii wax ka hayay. Saddex qof bay ku hayeen intay ilmuhu ka baran. Saddex kooxood baa ka graduate gareeyey oo ka baxay iskoolka intii loo awooday iyo qur-aankiiba. Saddex kooxood baa ka baxay, kooxdii afraad baa ku jirta. Laakiin hadda in la ballaariyaa la rabaa, dhulkii la dhiso. So qof kasta khayr qaba ayaanu la hadlaynaa oo aan maaragtay wax weydiinaynaa. Waxa lagu weydiinayana waa wax adiga danku ah, waa wax Nadiifo Qaran aad siinayso jeebka ay ku shubanayso ma aha. Wax Suldaan ka aad siinayso, ninkaa magaciisa u sadaqeeyey aad siinayso ma aha. Waxa odaga kaloo dhulkiisa bixiye aad siinayso ma aha. Waa wax adiga naftaada aad siinayso, waa wax adigu qasnadaada aad gashanayso, meesha aad cay wax ku bixinayso, meesha fidno wax ku bixinayso. Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, barnaamijka ii share gareeya. Waxaan inii daarayaa sheekadan sidii ay ku bilaabatay. Ilmahaas aad aragtaan quruxda badane, fidyogoodan aan tusi doono siday ku bilowdeen. Meeshaydana way ku jiraan oo inta la socotaa way aragtay. Inta aan arkin hadda liveka igu arkaysana waxaan rabaa inay aragto, insha Allah. Marka idinkoo dulqaad samaynaysiin, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaad maaragtay wax yar ii dulqaadataan, insha Allah. Barnaamijkana aad dhegaysataan. Dhegaysta.
الحمد لله رب العالمين.
Wadaadka
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
aasaasay Sugaan dhaafiyo inta hordhaca.
أولا إلهي
Timaado caafimaadka dhagaha, sanka iyo cunaha. Waxaa muhiim inaad hesho
Aysiin baa naftii looga qaaday.
Dadka hadda aynu rabno inaan wax u qabanno waa agoon. Run ahaantii agoontaa 3 sano muddo ah ayaanu gacanta ku haynay, aniga iyo xaajiyadda Deeqa Jibriil iyo nin sheekha ah oo Canada jooga, hadda xanuunsaday, Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, Ilaahay ha caafimaadiyo. Dhulka haddaan dhisayno oo ku yaalla Boosaaso asagaa noogu deeqay oo waqaf buu ula baxay. Waa dhul 40 40 ah. Waxaan rajaynayaa gurigaas sawirkiisa aragtaa inaan insha Allah meeshaa ka dhisno. Agoontan waa dadka soo barakacay bay u badnaayeen. Waxay ugu dhalatay
Dhegaysta.
Waxaan furnay bishii sagaalaad 15-keedii ayaanu furnay, adi 3 sano ka hor.
Share gareeya, please.
Anigoo ka yimi Biyo Kulule meel la yidhaahdo oo ku taalla Boosaaso, dadka reer way yaqaanaan Boosoodka, meel kaamam ah oo buushash ah oo dhinaca Biyo Kulule markii magaalada laga soo socdo, anigoo soo marayna ayaa waddadii waxaa xiray ciyaal yar yar ah oo 5 jir, 6 jir oo aad iyo aad maarata u tabaalaysan, duruufo ka muuqdaan.
Ii garaaca shaashadda.
Annagu gaari fiican baa wadanay oo Land Cruiser ah oo beersool ah oo baabuurta maanta waddanka ugu fiican oo dadku ay ka haystaanin. Laakiin ciyaalkaas waxbaa ka qornaade, waddadii aan mari lahayn ayay dhagaxyo dhigteen. Yarka darawalkay ahaa hoonkuu ku yeeriyey, ciyaalkan xataa gaariga ka carari maayaan. Mureedaan dejiyey inaan la hadlaan damcay, way iscaynayaan. Waxay caayayaan nin Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, waxay caayayaan diinta, yani hadallaan afkayga hadda soo mari karin bay odhanayaan. Waana ilmo yaryar oo 5 jir, 6 jir, 7 jira. Waxaan u yeeray saddex qof oo meesha taagnaa, oo saddex nin ah oo meesha meel u dhow taagnaa baan u yeeray. Waxaan ilmahan intaa laaleeg oo nebiga caayaya oo waalidka caayaya oo wax kasta afkooda marinaya maysan qur-aanka la barin? Aniga macallin qur-aan baan ahaa muddo ka badan 10 sano. Waxay igu jawaabeen, meeshaan qur-aan laguma barto. Waxay horto meeshaan taaganahay horteeda yaalla Oo ka dhisan laba qol, uu ogyahay Wasiir Cabdulaahi, oo aada u qurux badan oo gembisa. Waxaa dhisay hay-adaha u dhisay. Waxaan labadaa qol maxaa lagu qabtaa? Waxay igu jawaabeen labadaa qol waxaana lagu qaybiyaa cuntada hay-aduhu ay bixiyaan, maadooyinka Soomaaligaana meeshaa noola ku dhigaa. Waxaan idhi waxay leeyihiin qof guddoomiye u ah. Waxaan idhi guddoomiyaha telefoonkiisa siiya. Guddoomiyaha telefoonka kala qaadanay, guddoomiyaha baan isla fadhiisanay. Waa soo koobayaa. Guddoomiya waxaan idhi haddii aanu helno lacagta macalinka la siinayo, macalinka ma helaysaan? Macalinka waxay dhahan waa haysanaa, macalimiin fiican baa noo joogta.
Shaashada garaaca bil.
Alaa ayi xaal, halkiibaa waxaa ka bilowday connectionkaas. Waxaa dhacday inaan meeshii dugsigii aan furno. Hadda dugsiga koley sawirka waa arki doontaan, guri buusha weeye. $250 baa macalinkaas u bilownay. Saddexdeedaa qof baa bixin jiray muddo dheer. Ilaahay ajar hanaga siiyo.
Amiin.
Baahidii ayaa soo badatay. Waxaan ugu darnay, maadaama dad agooma ah ay yihiin oo duruufaysan, waxaan ugu darnay in aanu ciidsiino ciidda Rabadaan, ciiddu adxana inaanu u qalno ariga iyo hilibka wax laga siiyo, oo sida ilmaha iyagu u labistaan iyagana aan ugu labisno. Saddexdaas sano waxaan soo hawshaasaan soo wadnay.
Shaashada garaaca bil.
Agoomuhu way badan yihiin. Qardho xataa agoon badan baa ku xadhaysan.
Barnaamijkana share gareeya. Intaa ajarka raadi.
Mar baan booqday ayagana. Hadda Biden School la yidhaahdo oo Cabdiraxmaan Khayrlaas iyo halkan uu fadhiya asaga lagiisu uu hayo baa jira oo 125 arday ay ku xadhaysan tahay Boosaaso. Duruufaha jira agoomaha haysta Soomaaliya way badan yihiin, laakiin hadda waxaan ku talagalay Boosaaso maadaama ay tahay hooyadii Soomaaliya. Runtiina Boosaaso taariikh bay ku leedahay Soomaaliya oo dhan. Waa meeshii lagu badbaaday markii burbur ku dhacay, markii dowlad la-aanteenu dhacday. Waxaan ku badbaadnay Boosaaso, Ilaahay ka suko, waayo dekedaasa dadkoo dhan munafacaysan jireen. Dadka Boosaaso dad fiican weeye, dad ahlu khayra weeye. Waxaad ogtihiin wixii dhib ka dhacday Soomaaliya, biyihii ee kusoo dhacay ha noqoto, suuqyada gubtay ha noqoto, wax walba oo dhibaato ah oo Soomaaliya ka dhaca ilaa Etoobiya ka dhaca, Soomaaliya Puntland baa Boosaasa dhaqaalaheeda ugu badan laga baxshaa. 1 milyan, 2 milyan, half milyan ayay ku deeqaaneen. Waxaa markaa aan hadda go'aankaygu noqday oo aan projectigan hadda aan bilownay, Boosaaso Orphan Project aan bilownay, waxaan ku talagalay inaan Boosaaso ka dhisno.
15-kii bishii sagaalaad 2000.
Waa maqlaysiin. Waa wadaadka aasaasay. Saddex qof iyo waabay 3 sano hayeen. Siday ku bilaabatana waa aragteen. Ilaah baan idinku dhaarshay, arka hay-adihii meel bay dhiseen guri qurux badan, laakiin maxay ku siiyaan? Cuntadaa loogu qaybiyaa, xoogaa Soomaaliyan waa loogu dhigaa. They don't care inay diintooda ka baxaan, inay iscaayaan, inay jiri noqdaan, inay duurka galaan. Waad aragtiin. Innaga haddaynaan isu naxariisan, innagu haddaynaan isa soo dhoweynin, innagu haddaynaan arag keenna Ilaahay inoogu naxariisanayo midka uu yahay, dee cidina kuuma naxariisanayso. Hadda waa aragtaan, ilmihii waxbay barteen iyo xadiiska akhrinayay, fidyowgii oo dhammaystiran meeshaydu ku jiraa, waa ka daawan kartiin. Hadda aan ku jiro nafteedu ku jiraa. Laakiin anigu caawa waxa aan rabo inaan inla wadaago intiina khayrka jecel Suldaan Foundation, maadaama Rabadaan soo socdo, maadaama gurigii booskii lahaayo la rabo in la dhiso, waxa la siinayo inta badan lagu hayo agoon iyo rajo ay yihiin. Kuwo kaloo agoomo ah oo ama aabii dhinta ama hooyadii dhinta way ku jiraan, kuwo iska danyarana way ku jiraan, laakiin waxay u badan yihiin ilmaha agoonta iyo rajada ah. Qofkii agoon koriyana wuu garanaya. Walaalayaal, agoon ninkii arkay nebigeennan wuxu uu ka dhahay waad ogtihiin. Marka waxaan rabaa intiina khayrka jecel inaad barnaamijkaas nagala qayb qaadataan. Gurigaa haddaad wax nagala dhistaan, waxaad Nadiif Qaran siinaysaan ma aha, waxa suldaanka iyo xaaskiisa siinaysa iyo odagan xanuunsan Ilaahay caafiya dhulkana bixiyey saddexdaas sanana ka qayb qaadanaya ma aha. Marka soo dhawo walaa qofka ku jira, wiiliga gabar waxaa tahay. Soo dhawo.
Habreere kobciyo weeye, see tahay?
Fiicane oo waaba lagu waaye. Maxaa sotaan ku dhahay bahalka iisoo dir, xageedaadi?
Habaryaray macaanay, waa kuu soo diray. Ilaah waan ku dhaarta, kaamarada furku tuse, dharkii bacdii saasay ugu xiran yihiin, waa kuu hayaa.
Ma arkin, ma arkin luuqa dee meesha aniga meesheeda raacay, iisoo dir. Hadda waxaa Barnaamij kalaan ku jiraay, iisoo dir.
Waa kuu soo diray. Adaa Adaa fiirin waaye luuqa waa kuu soo diray.
Waa fiiri Waa fiiriya, waaba akhriyaaba qof kasta wax iisoo dira.
Ma aragtaa?
Waa uga jawaaba.
Waa kuwa ayaa dharkii weli waa kuwa wallahi halkaas ku jiraan.
Hadda adiga soo geli meesha. Anigu waxaan ku dhahay ilaa aniga dhar ha iisoo dirin ilaa aan kuusoo diro lacagtii moogta. Aniga iima soo dira, waa bixine, laakiin lacagtii inaa heshay ahayd moogta mar hore adaan ku waayey. Marka soo dhiga haddeertaa intaa meesheeda gasho, intaa ka baxdo meesheeda gal, ii soo qor, markaan ka baxaan fiirinaya.
Lambarka iyo waxaan kuu soo qoraa iyo magacayga.
Haa, magacaaga iyo lambarka soo qor insha Allah.
Horta qoraal ma akhrisaan kuu soo diray?
Ma arkin in qoraalkaaga, dad kale aan arka qoraalkooda.
Ee luuqa waadan fiirin. Hadda halkan haddaan kuusoo qoro ma kuusoo dhigo, ma qoran kartaa?
Maya, hadda wax ma qoran karo, waxa barnaamij kalena waa ku jiraa. Anaa kusoo raacaya marka kobci Soomaaliya wax kuugu qoraa.
Maya, kobcisa iguma qorna. Haa, kobcisa igu qoran, kobcisa waa sax, kobcisa igu qoran.
Bes waa soo search garayna markaan ka ba, adiguna wax soo qor insha Allah.
Haa, waa kuusoo qoray, wax badan baan luuqa kuusoo dhigay, maad arkin?
Ma arkin, ma arkin, waaba raadiyeba, waaba ku raadiyey, waa ku waaye.
Haddaan ka baxaya, haddaan kuusoo qoraya insha Allah, isoo qabo markaan kaa
Hay. Haye, insha Allah. Marka asxaabay, shaashada garaaca. Ninkii igala qayb qaadanaya ama raba inuu maaragta isaguna ka hadlo ama wax ku darsado, waa soo dhaweynaa. Walaalayaalow, waxaa wax ku bixisaan waa aragteen. War halkan wax badan lagaama rabo, libaax lagaama rabo, dollar u badan lagaama rabo, wax yar baa lagaa rabaa oo adiga ku anfacaya. Soo dhawow qofka soo galayo.
Asalaamu calaykum abaayo.
Calaykum assalaam macaanto. Gobey miya?
Yaa Gobey waaye abaayo, ma fiican tahay?
Waa gobey. See tahay baayo? Fiican macaanto, alxamdulilah, waa dhowahay. See tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Nadiifa khayr jecele, waa ku salaamay abaayo, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday naadir macaan, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Agoontaasaan aan rabaa in maaragta laga qayb qaato, dadka khayrka jecel. Marka waxaa la yidhi waxaad la jeceshahay naftaada walaalkaana la jeclow. Anigu dee agoontuna walaal waa ogtahayo, aniga si gaaray ii taabanaysaa.
Maasha Allah.
Walaal agoontii wax walba laga bixinayay ba hawl aan ka maray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaad u malaynaysaa midaan intaba loo hayn, waxbarasho loo hayn, caafimaad loo hayn? Hooyo waa ogtahay markay xanuunso, cunugeedu xanuunsado, habeenkaa madaxa laga qabto, meel ay bandol waxay ugu soo gada ay weydo, kurbada waa dareemay. Ilaahayna wuxuu yidhi qofkii bini aadanka kurbada ka fayda, anna kurbadiisaan qaadaa.
Waa run.
Marka waxa weeye walaalayaalow, ilmahaasaan rabaa guriga in loo dhiso, laga qayb qaato.
Waa run.
Suldaan Foundation meel kastaad ka helaysaa, Googolow, meel walba. Marka maxaa ku daraysaa adiguna?
Maasha Allah. Horta anuu number one baa ahay, waan kula soo xiriirayaa insha Allah.
Adiga baa.
Dadkii waalidkood ku noolaayo muxuu ahaa baaba wadankii xoogaa isaga dhiban.
Haa, agoon
Ilmo muxuu ahaa waalidkii ka dhintayna waaba kasii daran yihiin.
Maxaa u malaynaa oo waddanka jooga haddana.
Marka Oo wadankii joogaba abaayo. Marka Ilaahay Rabbiga raxiimka ha kula garab galo. Anigana waa ka qayb qaadanayaa, number one baan ahay insha Allah abaayo macaanto.
Meeshay ku
Oo kula soo hadlayaa.
Khayr Allah. Insha Allah, insha Allah.
Ilaahay Rabbiga raxiimka ha waana dad ummaddan waa u sheegayaa intii tabarteeya.
Halkaasay ku qoran tahay Suldaan Foundation bes.
Ame waa arkaa, waa arkaa.
Waa lagu qoraa qofku dhag isagaaba ma baahna qof xataa inuu la xiriiro.
Saa soo bax.
Google ku qori meel walba ku qori.
Wallaahi qofkii waa adduun iyo aakhiraba waxa waaye sadaqada waa loo baahan yahay.
Tobankaaga doolar ku tuuro, tobankaaga cash up bay leeyihin, $10 ugu tuuro, maxay inaga dhintaa? 10 Koob jaaha 10 laguma cabo, soo ma arag?
Maya, maasha Allah. Maasha Allah. Maya, sadaqada ma aragtay waxa weeye waa lagu bulaalaaba walaali khasaaro aakhiri adduunba waxa waaye waa wax.
Lagu bulaalaaba. Waxaa la yidhi qof sadaqa bixinayo oo naftu ka dhacda lama arkin, laakiin qof salaad tukanayo dhinta waa la arkay, moogta.
Maya, sadaqadu caadi maaha.
Sadaqadu way fiican tahay. Ilmaha
Sadaqadu caadi maaha baayo. Marka insha Allah adigana Ilaahay ajar badan ah kaa siiyo, awlaadda Allah kugu xafido abaayo.
kulligeen Aamiin baayo.
Aad baan kuu salaamayaa abaayo macaanto.
Aamiin. Macaanta iyo macaanta.
Maasha.
Iyo baayo, khayr Allah ku soo dhawow qofka kaloo noo soo galayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abaay, waa anigii, ima garanaysid? Aniga laftarkayga aniga Aniga laftarkayga waan ka qayb qaadanayaa.
Wuu iga fogeysa.
Aabbahay oo dhintay baa laygu ducaynayaa, $5 baa dirayaa, may maqli?
Meeshaa ku dir, halkaa ku dir. $5 aa sheegtay, $1 haddaad dirto waa sadaqo. Waxba sadaqadu yaraan ma leh, sadaqadu yaraan ma laha.
Waa sax, luuqa waxba lagaagama soo diri karee, wuu ku xiran yahay.
Ma xiran yahay? Bes anaa kusoo raacayo marka, aniga anaa adiga kuu soo qorayo markaas.
Haye, follow soo dhe, follow ima tiid, anaa kuwaa.
Oo daas way kuugu soo dhici la'yahay, walow kuuma ihi.
Follow ima tiid, anaa kuwa, adigu ima tiid.
Okay, waa ka haddaan kusoo dhibal, hadda soo qor, haddaan kugu
Ah, okay, haye.
Falow la'aanta inuu kuu diidaya laga yaabaa. Marka asxaabay, soo dhawaada barnaamijka shaashada garaaca, intaa ka qayb qaata shaashada garaaca, maxay to share gareeya, meel walba ku share gareeya.
Waxaa laga yaabaa $5, $2, $1 kama darayso. Qof aa u dirayso male, halkaasaad ku diray, waadna la soconi. Weliba waxaa ku jira meeshaas waa register waay, meel walbuu ka register garaysan yahay, Maraykanku ka register garaysan yahay, hay-adaha xataa way ku jiraan. Marka waxaad samaynaysaa, meeshaasaad gelaysaa, wixii awooddaada baad ku diraysaa. Adiga lee wax dirso, haddaad waalid u diray, haddaad naftaada u diray, haddaa cilmahaaga u dirsa, adiga kuu taala. Haddaba waa ogtihiin waxa aynu wax ku bixino, cay, dhibaato, dembina waynu leenahay. Marka walaalayaalow, anigu khayrka anigu baa in la jeclaaday, because anigu cadaab ma jecli inuu Ilaahay geeyo, Ilaahay inuu maaragta adduun iyo aakhiro faqri iyo ciriiri badan ma jecli, idinkana in lama jecli runtii. Weliba aad waxaan u jeclahay inay Soomaalida iyo Muslimiintu ay aad u qurux badnaa, weliba Soomaalida. Ani Soomaali baan ahay, waadna aragtiin, qurbaan joognaa sideena kale. Calaykum assalaam, soo dhawaada, shaashada ii garaaca, barnaamijka share gareeya. Nin walbo wixii aa ku dari karto halkaas. Waxaan rabnaa gurigaas. Weliba markaa gashaan Suldaan Foundation, wax walba waa arkaysiin. Waxaad arkaysiin booska odagaas bixiyo. Odagaana wuxuu joogaa Canada, wuu xanuunsan yahay, u duceeya isagana in Ilaahay Sheekh Maxamuud dhulkaa uu la baxay waqafka ka dhigtay. Cimrigiisa waa arki doontiin meeshuu ku jiraa. Waa nin weyn, Ilaahay cimriguu siiyey. Waxa Ilaahay cimrigaa kolley ku siiyana waa nin khayr badan, waa nin sadaqo badan. Sababta ninka dhulkaa arkay ee intaa la eg bixiyey, waxaa la ii sheegay odagaas qisadiisa markaan raadiyey, markaan barnaamijkan ka qayb galay oon ogaaday odagaa, waa raadiyey sheekadiisa. Waxaa la ii sheegay markii ugu horreysay oo uu waddanka ku noqday, aeroboorka markii lagu soo dhaweeyey inuu diiday inuu meel kale tago, oo yidhi meel agoontaas hala ii geeyo, agoonta ugu liidata meeshay degan tahay, kuwana oo bushash degan oo markaas wiilka iyo islaantiisa keliya ay gacanta ku hayaan, oo sheekadii aad maqlayseen darteed uu ku ururiyey oo yidhi anaa macalinka wax siinaye, hala ii ururiyo ilmahan, qur-aanka hala ii baro, maadaama isagu intaa qur-aanka dhigi jiray buu u tegey. Wallahi waxaa la yidhi inuu meel hoteelka wuu diiday, meel kale waxaa la yidhi bal guriga tag, soo naso, hoteelka tag, ma jirtuu dhah. Waxaa la yidhi waa loo geeyey. Markii loo geeyey buu u tegey, alaabuu u wada u qaybiyey, cuntuu maalintii siiyey, ka dambena isla markiiba dhulku ku wareejiyey. Bal ka war da'diisana waad arki doontaan. Intaa wuxuu ku gaaray koley waa cimrigaas Ilaahay wuxuu ku siiyey, waa wanaag ku jira iyo wax Ilaahay agtiisa uu dhigtay. Maantana dhulkaasuu dhigtay. Dhulkaa marka innaga maxaa laynaga rabaa? Quraanjo ururta maxaa la yidhi, wakti waa jiidaa. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu isu tatagno, isu geegeyno, wax isku koolayno, gurigaa dhisno. Gurigaas maalinta qiyaame ama maalintaynu dhimanno, ninna ma oga meelaad aadayso. Ninkii 100 cimrigiisa cibaadaysan jiray, cimrigiisa meel cibaado cidladaa ku oodnaa tukan jiray, markuu dhintay oo Ilaahay waxaa la yidhi uu hor istaagay, wuxuu dhahay cibaadadeedaan rabaa inaan ku galo jannada. Hal il oo uu wax ka arkaayo way u goyn weyse. Adiga meeqaa Ilaahay ku siiye adoo caytamaysa, adoo ummadda dhibaysa, adoo xumaan ka shaqaynaysa, adoo qof ceebihii ku mashquulsan, adoo qof dhibaatadiis raadinaysa, adigoo taadii inkiraysa, tu islaameedna daydayaysa? Ilaahay meequu ku siiyaa? Wuu ku irsaaqaa, caafimaad buu ku siiyaa, indhahaas buu ku siiyey. Labadaa indhood ee wax ku arkayso ma goyso. Sadaqo kasta iyo wax kastood la baxdo iyo cibaado kastood leedahay, wallahi labadaa indhood kuuma goyso. Gacmaha warkooda daa, maqalkan Ilaahay ku siiyo warkooda daa, carabkan aan ku hadlayno warkooda daa. Wixii Ilaahay sidaa kuugu karaameeyey ee sharafta uu kuugu yeelay baad waxaad ku gudbisaa waxaa Ilaahay u nacay. Ummad baa ku dhibaataynaysaa. Maxaa kaga badbaadi kartaa marka? Maalintaa dhimanaysana ma ogid. Hadda dadku waxay ku dhahayaan duq baa tahay, orod cibaadayso. 20 jiraa dhimanaya, 20 jiro baa dhimanaya. Waxaaba nasiib badan qofka Ilaahay cimri siiyey. Dadku da'da way ka cararaan. Habar yar, anagu waagi aan anigu dadkii aan kusoo dhex koray, habar yar iyo eedo iyo abti waxay ahayd respect. Qofka kaa weyn habar yar iyo abti ayaa dhihi jirta. Hadda qof habar yar ma dhihi kartid, waa lagula dagaala. Maxaa laga cararaa? Cimri. Ilaahayna muxuu marka gaarsiiyey? Inuu cimrigooda soo gaabiyo, because nimcadii Ilaahay ku siiyey markaad inkirto oo tiraahdo ma rabo, Ilaahay wuu kugu nacaya, because Ilaahay baa cimrigan ku siiyey. Qof Ilaahay jecel yaha gaara inuu weynaado, inuu guursado, inuu meel gaaro, inuu da'weyn helo, qofkaasaa Ilaahay baa jecel. Madkaan 20 jirka ah ama 30 jirkaba aan gaarin oo laqmanaya Ama xanuunka sariirta la koraya, maxaa u malaysay? Ilaahay kaama jecla, laakiin Ilaahay adiga wax buu kaa fiirinaya. Soo innaga maxaa laynaga rabaa? Wax badan oo Ilaahay nimcayu ina siiyeynu ku kufrinaa. Si marka Ilaahay inoogu naxariisto oo maalin aynu u sheegano, Ilaah maalin baan waxaan aragnay ilmo agoona oo maaragtay guri loo dhisaayo, $10 baan ku darsaday, tabar kale ma haysan, Ilaahu jannadii ugu gee. Markaa dhahdo waxaa helaysa waa taqaanaa. Ilaahay waa shadiidul ciqaab waana qafuur raxiim. Alla Ilaahay muxuu inoo nimceeyey Soomaaliyey. Ilaahay wuu ina jecel yahay, innaguna wanaagga waynu ka cararaynaa. Hadda haddaan halkaa dad caynayo ama wiilkan maalmahan la haysto soo saarto, kulligii waa soo qabsanaysid. Nin walbina inuu wax ka sheego isku daya, laakiin wax adiga kuu fiican, aniga ii fiican, gurigaaga u fiican, ilmahaaga iyo firkaaga dambe u fiican, waa ka cararaysid. Maxaa keenaa mataqaanaa? Shaydaanka ma jecla wanaagga, shaydaanku ma jecla khayrka, laakiin muxuu jecel yahay? Sharkuu jecel yahay, sharkuu jecel yahay. 15 sanaa media ku jiraa. Meelahayga haddaa gashaan, waxaa laga yaaba dad hadda soo galay inay milyano gaaraan. Hadda TikTokan aan ku jiro meeqa sanuu furan yahay fiiriya, inta aan haystana fiiriya. Laakiin haddaa dad caayayo, haddaan xumaan in la wadaagayo, kulliga waa soo qabsan lahaydeen. Allahuma najinaa min annaar, allahuma najinaa min annaar. Ilaahay cadaabteeni ka xoreeyo, waa inu soo hadeeyo jidka sannahayna. Soo dhawo walaal, wiil iyo gabar waxaa
Allah abrara ilaa waxaad igu soo geli weyda talo baadan ii ahayn.
Hadda uu kuu soo galay miya?
Wuu ii soo galay, codadkaa kuu soo dubay, iga soo jawaab, iskana hadal haddii lahaydmo.
Bes haye, insha Allah. Marka waxaan ini leeyahay asxaabey, khayrkan anigu waa in la jeclaad. Anigu waxaan dareemayaa walaalayaalow, intiina kaleeto dad badan oo ila midana way jiraan. Anigu barwaaqaan ku jiraa, meel baan joogay nabada. Ka waran hooyada anoo saasa, haddana waxaan dareemi jiray ilmahaygu inay wax badan ka maqan yihiin, because waxa weeye naftanu markay keli tahay way dhib badan tahay. Ilmahaaga marka sida aad u jecesha waad ogtahay, waxaad jecesha wax walba, wax walba naftaada u huraysaa. Anigu markaa nafteeda u huraayay maxaan diidaya? Waxaan diidaya iyagoo wax walba haysta doogow, cunto aan uga welwelayn, caafimaad uga welwelayn, wax barasho uga welwelayn, ilaa jaamacad bay free ku dhigteen oo scholarship wada heleen. Alxamdulilah, Ilaahay uguma khasaarin. Hooyada marka Soomaaliya joogta ee wadaadkan wiilkeedii ay ku xisaabtamaysa, silca ku korinaysay, uu halkaa intuu istaaga caytamayo, diintii caynayo, isaga isdhibaateyn, berri markuu xoog yeeshana balaayo kale kaxaysanaysa ama jiri noqonayo, isaga wax dhibaataynayo. Haddaad soo xirayso hooyadaas, qalbigeeda ilaaliso, cunuga mustaqbalkiisa ilaaliso, bal ka war. Ilaah baa idinku dhaarshay ilma adeerayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay ilma adeerayaal, bal fiiriya maxaynu helaynaa? Wallahi waxaan la koobi karin baynu helaynaa, wallaahi meelaan la gaari karin baynu gaaraynaa. Marka anigu wax kaleeto idinkama rabo. Aniga maaha qoftaa wax siinaysaan. Anigu lacag iisoo diray inima lihi. Aniga haddaad isoo codsato oo dhahdo meeshii waa geli waaye, iisoo dir, linkigan kuusoo diraa. Linkiga waan hayaa, linkiga WhatsAppka waa kuusoo dhigi karaa. Markaa toos buu kuu geynaa, waa arkay information. Haddaa marka ku wareerto oo dhahdo waan ku wareeray, linkigiyaan rabaa, lambarkayga soo wac, WhatsApp baan leeyahay. Maxay ti linkigan kuusoo diraya, linkigan markaa raacaysaa. Anigu intaasaan kuu awoodaa, laakiin aniga lacag kaama qaadayo. Aniga ma idhahay ma lihid islaantan iyadaa kugu tuugsanaysa. No, anigu intaasaan media ku jiraa. Weligeyna ciyaar ma ciyaarin, weligeyna wax ma tuugsan, weligeyna qofo wax isii ma dhihin. Xoogaygaan u shaqaystaa. Waa aragteen noo gaari ka dhex qaylinayo, jaakado igu raran yihiin, shaqa jooga. Maanta waa shaqaynaya, xilligana wallahi shaqa ka soo baxay. Maanta sabtii waa shaqaynaya. Ilaah baa opportunityga isiiyey, Ilaahay baa mahadda iska leh. Hooyooyinka marka kaleetana waan la jeclahay inay iyaguna qurux badnaadaan, because anigu hooyaan ahay, feel it. Waan dareemayaa dhibaatadan, dareemaya ilmaha jacaylkoodan, dareemaya xanuunka ilmuhu markuu kaa xanuunsado aadan joogi karin baan dareemaya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaynu u gurmano. Wax weynna ma ah, waxaan adiga wax ku dhibayn, waxaan adiga waxba ku yeelayn. Ilaah baa idinku dhaarjiyay. Hadda haddayn laba gabdhood isku raacno, makhaayad fadhiisano, weliba gabdhaha, gabdhahow, inagu waa ka duwanahay ragga. Waa inaynu u istaagno Ilmahaas bal gurigaa inaynu wax ku qaad, wax un ku darsano. Ma la heli karaa 20 gabdhood oo caawa sida Gobey oo kaleeto diyaar ah oo dhahda, "Nadiif Qaranay, linkiga ii soo dhig, wixii aan heli karaan ku dirayaay"? Weliba waxaa heli karto waa wixii adiga kaa go'a, 20-ka, 10-ka, shanta, labada, aday ku taallaa, laguma dhahayo. Laakiin waxa weeye wax ururaya waayo, wax maaragtay meel tegaya waay. Maanta santisyo meel ku ururi, berrina bangiga geeya gedi, markay u yaraato $100 way ku noqoni, maa markay waxba noqonin. Soo guriga Ilaahay wax geyso, naftaadana wax geyso. Dembigeenu waa badan yahay, sharkeenu waa badan yahay. Maanta meeshaynu joogno waa aragteen, adduunkaynu ku noolnaa waa aragtiin. Ilaahay inuu sharkooda inaga badbaadiyo, idinkana idinka badbaadiyo, ilmahana inay xafido. Ogaadana ilmaha, wallaahi sadaqada ilmaha haddaad u bixiso waad ku liibaanaysaa, meelna way kuu gaarayaan, adigana waa farxaysaa, waad qurux badnaanaysaa. Weligaa laguma malaynayo qof ilmo korisay, because fiiri, waxa wax qurxiya marka adigu qalbigaaguna saafi noqdo, ummadda Ilaahayna ya aad maaragta wixii wanaaga la jeclaato, kala qayb qaadato, wax ma weynaysid. Maalinta wallaahi ay kaa jabanta haddaa wax bixisaa wax helaysaa. Marka ilmahaas please barnaamijkan share gareeya. Waa laga yaabaa dad khayr jecel inay jiraan, gabdhihii diyaar ahna waan codsan lahaa. Hadda fiiri, Ilaah baa idinku dhaarshay, ilma adeeryaalo, 33,000 miya baa ku jirta TikTokayga. Gabadhaas oo Gobaya ma ogaya hal qof oo kaloo soo qabsaday oo dhahay, iyo gabadhaa iyadana maaragtay $5 bixisa, khayr Allah siiya, oo iyaduba Ilaahay xaalkeeda ogyahay meeshay joogto. Ilaahay waxeeda ha u barakeeye, ay isku yudyudaysa, Allah ha u barakeeyeen. Intiinaa kaleeto man shaashad ma garaacaysiin, ma share garaynaysiin qof soo laakiin haddaan qof kaleeto caawa soo dhigano waa soo wada qabsan lahaydeen, gabdhaha Soomaaliyeedoo. Marka wallaahi bilaahi, waa adduunkoo nabada oo maaragtay sharku aanu saan u badnayn baa layidhi, dumarku cadaabtay u badan yihiin. Maanta xageeba joognaaba? Ilaahu naga najay, Rabbi raxmaano. Hal qof kulligin waa soo qabsan lahaydeen wallahi haddaa barnaamij kale ka hadlaya hadda, ama siyaasad ka hadlayo, ama qof falanqaynayo, ama qof caynayo, kulligin waa soo qabsan lahaydeen. Ilaahay marka xaqa hayni tuso gabdhaha Soomaaliyeedu. Innaga hooyooyina waxaan u baahnahay dadkaa igu xiran 10 gabdhood ama 15 gabdhood oo meeshaas aan ka dareemo oo la yiraahdo maasha Allah. Weliba markaa geyso waxaa laguu soo dira, haddaad lacag fiican bixiso, haddaad xataa 200 bixiso, waxaa laguu soo dirayaa warqad aad taxiskaaga ku xiraysanayso, ilaa waa sharciyeysan yihiin hay-addan, waa foundationkan ilmahan agoonta loogu talagala, wuu sharciyeysan yahay. Qofkii wax bixiya tax return buu helaa, because meel baad wax ku bixisay. Sida oo hay-adaha gaalooyinka hadda kaniisadahooda kale iyo meelahooda kaleeto ay wax ku ururiyaan iyo fundraisingka, haddaa wax siiso warqaday ku siinayaan si aad taxiska ugu xiraysato. Marka waxa way kusoo noqonayaan. Haddaad 1000 bixiso tax return baaba helay badan. Haddii maaragta ka yaraa bixiso, warqadaa lagu soo diraa, meeshay ku jirtaa formationkaaga. Saastaa u dirto wadaadku horaa lagaaga soo tuuraa. Dad baa meeshaan ka shaqeynaya. Waxa waaye waa agoon guri la rabo in loo dhiso. Dadkiina ay weydiinaya, Suldaan Foundation baa la dhahaa. Formationka saa u hesho, waxa aan ka hadlayo si fiican aad u falanqayso, Googleka ku qor Suldaan Foundation, Facebooka ku qor Suldaan Foundation, wixii kuu soo baxa halkaa ka dhegayso. Haddii kaleeto meeshayda sii raac, YouTube-kaygu ku jiraa formationada iyo barnaamijkii habeenkii la daahfurayay, markii la sharciyeeyey la daahfurayey, fideoyadii aan kasoo duubay. Waxa weeye waxa aan ka hadlayo ilmo agoon ah oo rajiyo agoon ah, kuwo kaloo danyara, kuwo hal aabe ama hooyo ay ka dhimatay, adigoo agoon oo la wadaad barakaysan uu dhul weyn siiyey. Dhulkii baa la rabaa marka in loo dhiso oo looga dhigo iskoollo, masaajido. Hadda meelaha lagu haayo waa meel yar oo 3 sano dadkii haayey saddex qof bay ahaayeen, iskoolka loogu dhigayey, qur-aanka loogu dhigayey, lagu ilaalinayay meeshii. Marka maadaama dhul weyn la helay, in loo dhisaa la rabaa. Wuuna sharciyeysan yahay. Wax maaragtay qof aad is leedahay ama qof jeebka ku shubanaa iyo amay feeg tahay iyo ma jirto. Meeshaad gele, Suldaan Foundation ku qor, adaa arkaysa. Markaas Suldaan Foundation ku qor, waa helay. Markaa So please, waxaad samaysiin, walaalayaalow, kulligiin intaad maarata gashaan oo barnaamijka aad sheergaraysaan oo shaashadda garaacdaan oo nin walba, gabdhahana waxaan ka rajaynayaa inay ka qayb qaataan. Gabdhaha waxaan ka rajaynayaa inay ka qayb qaataan. Yaa soo qabsanaya? Yaa xataa ila ololeynaya? Ilaa baa idinku dhaariyay, bal ka war, meeqaa igu jirto horta talow? 8 miyaa mise 10? Ma ogi, indho ma jiraane. Meeqaa igu jirto talow? Lix qof. Ilaah baa idinku dhaarshay, arka. Hadda haddii qof lagu dhegan yahay ama wax kale la sheegayo, kulligna soo yaaci lahayn. Xasbuna Allah. Ilaah ummadda Soomaaliya soo hagaaji. Wax cuqubadu inoogu badatay, dhibaatadu inoogu badatay, wax kale maaha, wallahi wax kale maaha, khayrkaynu ka cararaa. Marka walaalayaalow, ilmahaas, gurigaas, soon waa soo socdaa. Adiga naftaada wax u baxso, hooyadaa wax u baxso, ilmahaaga wax u baxso, sharkan iyo fitnadan iyo balaayadan socota u baxso. 10-kaaga dollar Ilaahay waa kugu xafidaa. $10 haddaa ku ridoodhaa, ilaah bilo soo socota igaga celi. Maxaa ka og tahay masiibo kugu soo socota inay kaaga noqoto? Waa laga yaabaa inay kaaga noqoto. Thank you dadkiina shaashada garaacaya, thank you. Marka anigu intaasaan in la wadaagayaa. Barnaamijkaas ka qayb qaata. Formationka iyo waxa uu yahay iyo sida lagu aasaasay iyo hadda meesha u marayo iyo wax walbana meeshaad ka helaysaa. Uma baahnid hebelow xagee joogtaa. Laakiin ninkii raba linkiga waan u diray. Gabadhii rabta inay maaragtay iyadu si gaara linkiga u hesho oo iyaduna sii faafiso si ajar ay u hesho, waxa weeye anigu lacag kuma qaadanayo xayisiintan iyo faafintan aan faafinayo, ajaraan ka raadinayo, laakiin lacag kuma qaadanayo. Ha u malaynina Soomaalida maanta waxay barata dee wax yar sheegayso khayra in wax lagu siiyo. No, anigu kolley Nadiif Qaran ahaan, anigu anaa agoon korisaday, anigay ilmahaygu agoon ahaayeen. Marka waa dareemayaa agoonta, qofkii soo maraana garanaya. Wallaahi agoontu waxay u baahan tahay xanaano gaaray u baahan tahay. Ogaada, qof kasta oo ilaaliya dadka waa ka jeclahay. Markay ilmahaygu yaryaraayeen dad garabkayga ka muuqday. Ogow, ehelkuma rabo maalinta aad agoon noqoto, ogaada. Laakiin maalinta xoga haysato, qabiilku waa ku daba taagan yahay, isagoo raba cadaab inuu kugu rido. Mid naag soo kufsadu ku dhiidhii ka bixi, mid qof dilay buu ku dhiidhii ka bixi, isagoo xaaraan iyo khamro iyo qurun iyo xan iyo shar ku jiro ku dhihi si. Hadda waxa ka socda libaaxyada maxaad ku bixisaan? Cayidaa ku bixisaan. Dad iscaayayo oo Ilaahay nacaladiis meesha ay ka socoto, malaa'igtuba ay waxun kuu qorayso, baad intaasoo qof ku saarantihiin oo intaasoo qof ku sheergaranaysa oo intaasoo kun ku daawanaysiin. Ma ogtihiin meesha aa ku jirtaan cadaab inay tahay? Taas ma ogtihiin? Ma ogtihiin meesha aa ku jirtaan inay meel xun tahay? Waa ogtihiin, laakiin yaa idinka xoog badan? Ninkii odaga ahaayo shaydaankaabaa idinka xoog badan, sababtoo Ilaahay buu ka ballan qaaday maalintii jannada laga soo saaray: "Ilaahayow, ii ballanqaad, aniguna waxaan kaxays dadka aan duufsan karo inaan duufsado, adiga iyo wixii ku raaca." Wuxuu yidhi: "Naarta inii ballanqaad, adiga iyo wixii ku raaca." Tiibuu shaqaysanaya maanta, laakiin waxaa loo badan yahay wuxuu isaga raacay. Marka walaalayaalow, barnaamijkan uma baahna maxay ahaytoy qofow ii sharax. Suldaan Foundation baa la dhahaa, ku qor, wuu rajisgaraysan yahay, wixiisu bannaan ku yaallaa. 3 sano dad saddex qof baa soo hayay, saddex rac baana ka baxay. Laakiin hadda iskoolaa la rabaa in lagu daro. Hadda iskoolada la geegeeyo, dad kale oo meelo kale ka furaa baa lagu dardaraa. Ilmaha hadda iskoolada dhameeyaa jira, saddex qayboodaa ka baxday, laakiin iskool iyagu ay leeyihiin lama geynaynin. Markay Qur-aanka loo dhameeyo, xadiisyada la baro, ilmihii shalay iscaynayay, ilmihii diinta caynayay, ilmihii wax tuuriyeynayay, ilmihii jidka taagnaa, Qur-aankay wada dhameeyay, xadiistii iyagoo akhrinaya, iyaga oo dareemaya. Gala, cunug walba qisadiisu ka sheekayna, sidii maalintii lasoo qabanayay ama la keenayay uu ahaa iyo maanta suyuu ka sheekayna. Waxayna u badan yihiin ilmahaasa aragtaan, kan ugu badan hadduu 14, 13 jiraa, kulli way ka yaryihiin inta kale, gabdhihi wiilalba. Gabdhahana waa aragtaan, gabdhahaas ugu ron ron, wiilashana kuwaas ugu, inta kale waaba yaryarba, inta kale waa yaryar. 3 sano dad baa soo hayay. Odaga dhulka bixiyey bal soo fiiriya, ilaa baa inu ku dhaarshay, oo uga tegay Canada dhulkiisa inuu waqaf ka dhigo.
Isagoo aeroboortka gurigii meeshii hoteelka u seexan lahaa aan teginna agoon raadiyey, dhulkiisa ku wareejiyey. Iyaga horta maalintii markiiba la qadeeyey, markaa ka dambe buu tegey meeshuu tegi lahaa. Da'daasna waaye, haddaad aragtaan idinkaaba waaba yaabaysiinba. Anigu wadaadkaa markaan arko una duceeyo, uu xanuunsan yahay, in Ilaahay jannadii geeyo, in Ilaahay cimri wuu siiyey, cimrigiisaas oo cibaado ah Ilaahay uu jannada ku geliyo, Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay maaragtay ubadkiisa iyo gurigiisa iyo kolley kaas wuxuu ka tagay way barakaysan yihiin, inuu Ilaahay u barakeeyo, because qofkii khayr ka shaqeeya waxa weeye Ilaahay baa inoo sheegay, nebigaa inoo sheegay, waxaa la yidhi ummaddu waa markhaanti, markhaantigii adduunkaan u furaynaa inuu isagoo da'daasa waxa uu ku gaaray. Kolley sir baa jirta, sirtaasna waa sadaqad, because waa la sheegay qofka sadaqada baxsadaa mana u baahnid hadda sadaqadaada inuu qof ogaado, halkaasaad ku ridani, gabar iyo wiil waxaa taaba meeshaa gele dhac, waxa uun ku ogaanaya dadka haaya. Markiiba haddaad lacag badan bixisana taksigaaga lagu soo diraa, haddaadan bixinina maaragtay iyadana waxaway sadaqay kuu tahay. Haddaa bil walba $5 ku ridayso, haddaa hal mar bixinayso, aday kuu taallaa. Laakiin gurigaas inaan u dhisno oo maalin aan dhahno Ilaahay sababta haddii lagu tukado, haddii agoon lagu wax lagu siiyo, haddii ilmo dayacan lagu dayactiro, shantii dollar baad ku leedahay adigu, soo ma ogid? Shantaas malaayiin way ka badan tahay, wallaahi malaayiin way ka badan tahay. Ogaada, maalkuna waxba ma taro. Ninkii soo saaray Apple-ka waad ogtihiin, kansar buu u dhintay. Maalintii waraysigiisa gala, meelaha akhriya, Google gareeya, isagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi adduunka maal qof iga maal badan ma joogu dhah, haddana hal habeen xanuun ihaayo waa iga qaadi weysu dhah lacagtii. Waa gaal, ogow hadda, waa gaal hadda, ogow. Muxuu dareemayaa? Maalkiisa in waxba u tarayn, wuuna ka dhintay, haddana dad kala ku macaashay. Laakiin adiga Ilaahay siduu kuu jecel yahay xaguu ku geeyey? Muslim buu kaa dhigay. $10 haddaa la baxda ama maalin wanaag ka shaqayso ama maalin maaragtay meel wanaagsan istaagto, buu intaasoo ajar dembigaagi dhanba ku dhaafay, because muslim baad ahayd. Maalin aad meel yaroo la dhisayo ama masaajid ama agoon meel wax lagu siinayo baad maaragtay. Marka ilmahaas guriga aan u dhisno, walaalayaalo, gurigaas aan u dhisno. Gurigaa bisha Rabadaan inuu dhismaan rabnaa, Ilaahay idankiis. Rabadaan waxba inagama harin. Bisha Rabadaan lacagtaa in la helo, weliba lacagta lagu dhisaayo maxaa la yidhi 100 iyo wax waay, meeshay ku jirtaa gala, 100 iyo wax waay, 100,000 iyo wax la jira waay, intaas waa. Ilaah baa idinku dhaarshay, kuwa caytama habeenkii meeqaa siisaan? Habeenkii meeqaa siisaan? Kuwa 200 iyo 300 iyo ku faanaa jira inay habeen keliya helaan. Maxaa ku bixisa lacagtaas? Aakhiro iyadoo saa u bilbelaysa oo dab ah bay kugu dhegdhegaysaa. Taas marka si Ilaahay kugu dambi dhaafo oo wixii aad meel xun ku bixisay Ilaahay dembi dhaaf kaaga siiyo. Ilaahay laa waa dembi dhaaf intii nafta halkaas ku imaanayso dembigaa waa la dhaafaya haddaad adigu is ilaawin. Muslim baa Ilaahay kaa dhigay. Marka waxaan ka codsanayaa intaan Rabadaanka inaan gurigaa dhisno, ilmahaas iskoolkii iyo masaajidkii iyo meeshii. Kuwa waxaa jira meel lagu hayo lala'ya ilmahan agoontii rajada ah ee wadaadku markii uu meesha furaye ka sheekaynayo, qaybtood aabe ma haystaan, hooyo ma haystaan, ehelna ma rabo. Anaa inii sheegaya, agoon maalintaad noqoto adigoo ilmahaaga ag joogta oo adigii joogta, ilmo yaryarba haddaa haysato oo ninku kaa dhinto, iska badaaya oday. Horta haddii hooyadu dhimato, horta ilmaha waaba u dhamaataba, Ilaha u naxariisto waa iyo waaba kala dhaqaaqeenba, waaba lakala qaybiyey, dadkaa ku shaqaysanaya meelaasi ku silcaya. Laakiin haddii hooyadu u harto, aabbuhu dhinto, wallaahi haddii si kasta lagu jeclaa, wallaahi haddii si kasta lagu jeclaa, maalintaasaa kuugu damaysa dad. Maalintay xoog yeeshaan baa lagu soo raadinaa. Qisadeeda aniga i weydiiya. War islaantan waa waayo arag waaye, ka faa'iidaysta. Inta noloshayda aan ummad bulsho usoo shaqaynayo waxaa ka daran intaan agoonnimoobay aan bartay dadkii baan bartay, waxaan bartay ummadda midka fiican iyo midka maaragtay wanaagsan. Ma garateen? Soo dhawo walaal.
Waa dhuuxa.
Na adeer, barnaamijka ma la socota macaanto?
Haye, ku darso adiguna bal wixii tala ah iyo wixii Ilaahay ajra kaas iyo carabka Allah kuugu ilaaliyo intaas.
Aamiin.
Marka waxa weeye, walaalayaal, dadka maalinta a waxaysato baa lagu rabaa. Ka waran marka cunug aabe iyo hooye aan lahayn? Qof kasta wuu tuuraa meelahaasu. Marka marna derbijiif yahay, marna wax dilaa, marna wax dhaca. Berri markuu weynaado gaangiisuu noqonaa ama bilaayo kaluu noqonaa. Hadhow baa marka la leeyahay halkanaa bilo ka dhacday, halkanaa saa noqday. Ka waran marka markaa hesho? Muudgal abaay, muudgal haddaadan hadlayn. Khayr Allah ku siiya. Barnaamijka wax ma ku darsanaysaa?
Haa.
Bes, halkaas waxaa qoraysaa Suldaan Foundation, wuu kusoo baxaya. Meeshaad ka helaysaa informationka oo dhan, meeshaa wax ku dhigayso, sidaad u isticmaalayso. Haddaadan aqoonna, meesha iisoo gal, linkigan kuusoo tuurayaa.
Haye.
Ay, khayr Allah ku siiyo, baarak Allah fiik. Marka walaalayaalow, bisha Rabadaan ilmahaas aynu u dhisno, because ilmaha meelay joogaan la baa meelay seexdaan helay. Guriga haddaan dhisno, qalabayntiisa waxba maaha, qalabayntiisa waxba maaha. Qofaa saliyadu gadaa, qof sariiruhu gadaa, wax iska iisiya. Haddaba aniga gabdho kaloo khayr qaba agoon aanan garanayno Soomaaliya joogta, Muqdisho, baan soon kasta iyo iid kasta aanu haynin markii la gaaro. Kuwan markaan guriga u dhisna, ka warrama abaayo? Muudgal macaanto, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Ayo macaanto, muudgal, khayr Allah ku siiyo, thank you. Marka walaalayaalow, ilmahan haddaan guriga u dhisno meeshaan, marka waa masaajidkii ay ku tukanayeen, waa boardingkay seexanayeen, waa meeshii cuntada loogu karinayey, waa meeshii iskoolka wax lagu baraayey. Dhulku waa dhul weynaaday. Ilaahay khayr ka siiyo odagaas. Odagaas wallaahi bilaahi da'da uu jiro haddaa aragtaan waa yaabaysiin. Sheekh Maxamuud baa la dhaawalaya, Kanadu ku nool yahay. Ilaahay ha barakeeyo. Anugu sawirkiisaan arkay, habeenkii baana soo bartay barnaamijkan la dahfurayey inta lasoo rajisgareeyey. Haa, kuwa yaryaroon faamiliga haysan oo agoontaa oo rajadaa waaye. Huda, Huda, soo dhawow. Waxa waaye ilmaha agoonta iyo rajada, ilmaha aan dadka haysan, kuwaasi anfacayaa meeshaas. Waddankeenana waa ogtihiin oo Soomaaliya hadduu qofku helo meeluu seexdo iyo meel cunto ka cuno iyo meel wax ka barto, intaasaa ku filan. Intaa ka warrama marka haddaynu intaynu meeshaa dhisno, meeqaynu ajar helaynaa? Wax aynu ku darsanana ay wax yartaa. Adigu 100 baa ku darsatay, anigu 20 aan ku darsaday, adigu 10 baa ku darsatay. Intaasaynu guri ku dhisnay. Ilmihiiba waddankeen maaha meelahan oo kale. Waxa weeye wax badan baa u fududaanaya, because culays badan ma jiro. Mar hadday helaan ilmuhu meel waxna lagu baro, iyagaa markaa dambe jeclaanaya. Haddaba markii la xereeyey oo Qur-aankii la baray oo tafsiirkii la baray, wallaahi waa oynaysiin. Hadda Suldaan Foundation markaa gashiin, ilmihii hadda waxay soo dhigeen, mid walbiba wuxuu soo dhigay article yar oo uu kaga sheekaynayo maalintii iyo hadda iyo waxa uu fiilgaraynayo iyo markaa wixii uu ahaa. Marka khayr Allah ini siiyo intiina gargaraacaysa shaashadda, intiina sheergaraysa. Laakiin waxaan u baahnahay gabdho. Hadda waxaan hayaa saddex gabdhood. Gabadha hadda degta waxay tiri waa ka qayb qaadanaa, khayr Allah siiyo. Gobay waa arkay. Gabadha kale waxay tiri $5. Waxaan u baahnahay gabdho arrintan gabarnimo uga qayb qaata, hooyanimo dareensan. Gabdhow, innaga waaye waxa lacagta bixiya, innaga waaye waxa sharka ka qayb qaata, innaga waaye waxa maaragtay haddana dhibaatada ugu badan ay haysato. Marka idigoo hooyo ah inaad wanaaggiina ka cararto, sharkina aad u orodo, wallahi waa dhibaato. Waxa meesha igu jira gabar haddana wax soo qabsada lalayahay. Xataa qof nimanka horta warkooda badaaba car adigu arag nin xataa intuu soo galo meeshaas kugu taageeraya, xataa cod ku darsanayo male. Gabdhaha la mid. Laakiin marka wax kale aa ka hadlayso waa lasoo wada qabsanaa. Waay Hadda intaad soo qabsata, xataa haddaad idinkuna ila faafisaan, waxaa laga yaabaa kuwo kugu xiran oo khayr jecel oo adiga ku taageersan inay iyaguna $10-ka bixiyaan. Maxaa inii diidaya marka, gabdhaha Soomaaliyeed? Waa idaawanaysiin, waa soo gelaysiin, waa baxaysiin. Intaad soo qabsataan ma ka qayb qaadataan? Xataa haddaan wax ku darayn, war kuwa kugu xiran baa laga yaabaa haddaa hadasho inay kusoo raacaan. Ilaa qofba qof buu iska jecel yahay, ama qofba waxaa laga yaabaa kuwo adiga dhinaca sharka kugu jecelo aad group tihiinoo isku xidhan tihiinoo meelaha isla gashaan inay jiraan. Hadday arkaan adoo hadlayo, way kusoo raacayaan. Inaa marka meesha sharka la keliya geyso maaha, meelaha kaleeto keen, meelaha kale keen, ka hadal, si iyaguna ay ugu Ilaahay ugu hanuuniyo. Waxaa laga yaabaa shar kusoo socda inaa looga qabto, dhibay ku jireen inuu Ilaahay uga saaro, maskaxdooda meel kale ku quflay inuu Ilaahay usoo celiyo. Wax badan baa Ilaahay kugu hayaa. Ilaah ummadda Ilaahay ka waran, adoo caasi kastaba wax ku siina, adiguna qof walaalkaya $5 sii markii lagu dhaho waxaad u aragtaa dhibaato, laakiin qof dhib wada wax sii markii lagu dhaho diyaaraa tahay, diyaaraa u tahay. Suldaan Foundation waxaan codsanayaa dadka igu xiran, intiina khayrka jecel, intiina khayr jecel hadday ku jiraan, dad khayr jecel hadday igu xiran yihiin, haddii dad islaana oo maaragta Ilaahay ka baqaayo oo naxariis leh oo hooyal ah oo aabe fiicana oo maaragta wax dareemaya ay ku jiraan meeshaas, Suldaan Foundation gal, caaway, wixi alla wixii kaa go'a halkaa ku dir, halkaasna kala soco. Xataa daqiiqad kastaa geli kartaa. Ma 2 bilood ka dambe haddaa gasho, formationka soo galay, wixii isbedelay, wixii maran, weliba waxaa diyaarsan shilin kasta meeshuu ku baxay waa kuu diyaarsan yahay, sida lagugu sheegayo iyo meesha aad kala soconayso. Lacag haddii la helo sida loogu samaynayo, lacagtan la qiimeeyey meelaha ay ku kala baxayso, hadhow meesha ay soo gelayso, halkaasaa kala soconay. Qofna wax ma siinaysa, adiga la jeebkaa wax ku rido waa. Marka caawa halkan waxaan u fadhiyaa ama dadka ku xiran si ay maaragtay uga qayb qaataan halkan soo kora, ama dad maaragtay iyaguna ka qayb qaata ayaa diyaara. Thank you dadkiina like-ta saaraya, share gareeya, saaxiibadiinu share gareeya oo soo qabsada oo idinkuna bal wax ku darsada. Hadalka xataa hadalka fiican waa naxariis, waa sadaqo. Nabigeena wuxuu dhahay hadalka fiican waa sadaqo. Yaa sadaqada igala qayb qaadanaya carabkiisa? Soo dhawow.
Salaam walaashay, long time.
Ina adeersee tahay?
Fareenaaba nahay be. Kaafii qaran waay from London. Iyo waran, see tahay?
Ina adeersee tahay?
Beautiful.
Waa ku waaye walaalay, see tahay?
3 years ago igu kaa dambeysay dowladnimadani.
Khayr jecel, khayr jecel, beri baad khayrka nagala qayb qaadan jirtay, waa ku waayey, xagee ka dhacday?
Laa ilaaha illa Allah. Dhiiqa dhex dabaalanayna waa idin wayna reer Mareykanka yaa ka soo dhawaada.
Inaa lilaahi wa inaa berigii aan khayrka Inaa fiican macaanto, see tahay?
Iyo waran abaayo, ma fiican tahay? Alxamdulilah walaashay, fiicana wallahi, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Iyo waran, si kale ma ii fiicnido?
Wallahi waa la fiican ya baayo, alxamdulilah, waa ladanahay. Anigu meesheedii meelahaygi baan weli qaqaylinayaa. Ii waran, see tahay? Caruurta ka waran?
Waa fiicana walaa, hadda isbedelaa socda, waa idin baryaa, soo dhawaada, soo gala.
Alxamdulilah.
Arrimaha oo hadda aawadid, alxamdulilah, caruurta ii fiican yihiin, waa wada fiican.
Arrimahan adiga weligaa khayrka waad jecleed, waa ogahay. Beri aynu agoonta wax siin jiray waa ku weynaa hadde dadka naga tegay baa tahay.
Absolutely, absolutely.
Barnaamijkan ka qayb qaado, Suldaan Foundation aan qoray, gobolku ku jiraa. Haddaa rabtona linkiga lambarkayga makaa baxay mise waa haysaa horta?
May, wuu iga baxay, Facebookaas waa laiga jabsaday.
Bes waxaa samaysaa hadda markaa ka baxdo meesha ii soo qor wax, waxaan kuusoo dhigaa linkiga, linkigaasa gelay. Haddaa rabtana adaaba markaa qorto wixii dhan wuu kuusoo baxaa. Soo gabdhaha saaxiibadaaya, dadkii khayr ka jeclaa, maxay ahaytoy, ilmahaasaan rabnaa soonka inaan u dhisno. Weliba sheekadoo dhanna meeshay ku jirtaa. Waxaan rabnaa meel inaan u dhisno meeshii nin Kanadadiina jooga baa dhulkii siiyey, khayr Allah siiyo, Sheekh Maxamuud la dhaho, inaad taqaaniin kalmo koley meesha markaa
Insha Allah. Ma UK joogaa ani hadda.
Oo UK.
Hooyana way naga dhimatay, waa masaajida hataa soo dhagax dhig, anaa luuqkaaga sheekeyn doona. Insha Allah.
Bes waaye Lambarkaygana waa haye bes.
Nambarkeyga kuu soo dhigaa baayo. Aadaa kuu salaam abreed inaan maanta ku arko.
Maasha Allah, in adeer.
Long time qurxee, waa ku salaamay abaayo.
Waa ku waayey moogta, waxaa laga gabadha intay ka baxday.
Waa joog meesha anaa ka qaqayliya kalamaanaa wataa, ma ujeedid?
Ha, magaca magacyada waa wada bedelateen.
Way i wareeriyeen.
Anigu sideedii baan ku taagnaaye, ma isbedelo moogta.
Siyaas aa ku jeedaa, maasha Allah.
Maxaa la dhahaa, siyaasadii kusoo noqdo. War dad badanaa la-anaa khatraata maal dhaweedaan la hadlay.
Siyaasadina waa ku jiraa, arrimo waxba ma dhaafeen meeshaydi, laakiin
Alxamdulilah, hadda isbedelaaba soo dhowbo, wixii qaladoo dhacay iyo wixii kale in la falanqeeyo.
Insha Allah marka
Meeshaan wada leenahay dad wada dhishtaana. Abaa waa ku salaamay, in badan baa ku salaamay.
Ilaahay ka baryaynaa khayr qaba. Luuqa Lambarkaaga ii soo dhig.
Haye. Haye abaay macaantu, waa ku salaam walaashay Khaalid.
Haye Macaantu, waa Calaykum salaam.
Haye walaashay, asalaamu calaykum. Haye Abaay, haye.
Haye. Soo dhowow. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qof wataaba soo galay. Soo dhawaad yaaba, soo dhawow.
Waa dhawaa baay, seeta?
Fiican macaanta, alxamdulilah, alxamdu calaykum assalaam. Soo dhawaada, shaashada garaaca, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka alaga igala qayb qaata. Ilmaha agoonta ee guriga loo dhisaayo, waxaan rabnaa Ramadaanka guriga inaynu dhisno insha Allah. Ilmahaas meel la geeyo lala-yahay, buulka xun lagu haayo, booskaa la siiyaan u dhisno. Nin kastoo soo qabso meesha, igala qayb qaada, saaxiibadaada kugu xiran si iyaguna usoo galaan halkaasaa gelaysiin. Soo dhawaada, ku darso inaad yar hadal hadal bal adiguna markaa
Ajar baa ka shaqaynaysaa. Ilaahay xasanaadkiisa ha ku siiyo. Agoontana Meel kastoo jooga Allaha u gargaaro.
Igeen baaba. Aamiin, adigana arday.
Allaha barakeeyo Allah, muslimiintana Allaha u qasbo. Wallaahi Barnaamij fiican baa sameynaysa.
Aamiin. Aamiin.
Agoon ninkii u gargaara Ilaahay baa u gargaara.
Ilaahay baa u gargaaraya.
Agoonta Soomaaliyeed iska
Adigana saaxiibadaa u sheeg meeshaa gala, $2, $5 ha kala bakaylinina insha Allah. Ha loo diro Suldaan Foundation ha ku qoran.
Insha Allah. Insha Allah. Na kale waa kusoo dhahay.
Haye inaadeer, haye may intaadan bixin follow aan ku dhehe, hadhow inaan garan waaya laga yaabo. Waa kuu soo ceshay inaadeer.
Maasha Allah. Haye, bye.
Aad baa u mahadsantahay, ajir Allah kaa siiyo intaas aad adna kasoo qayb gashay. Haye asxaabay, ma iska degaa mise dad ila caawa? Waa in la dareemo, waa in foundation markaan hadhow fiiriyo insha Allah, waa inaan arko dad badan oo Nadiifo Qaran xaggeeda ka yimi. Ma dadka igu xiran dad khayr jecel inay noqdaan waaye. Ya dadkaas 30 iyo hodhodhoda igu xiran, haddii laga waayo 10 qof oo hal mar yaacda, marka waxaa ii muuqanaysa haddaan waxayna ka codsan lahaana inaydinaan anigaba wax isiin lahaynba. Ya $10 iyo $3 oo agoon aad siiso, markaad magacayga ku tegi weydo, ya adoo faraynila ah, ka waran hadda anigu intaan kuusoo fariisto ku yidhaahdo waxbaan u baahnaan laha? Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa ummadda isu baahin. Ilaahay ka waran inooma xisaabo waxuu ina siinayo. Shalaan qada ku siiyey, salaadii maadan tukan, shalaan caafimaad ku siiyo, adoo qaylinayso, ordayso, oo dhagdhaglo halkaa ka boodaysa, aan waxba ku dhihin. Inama dhaho, wuu ku sii daynaa. Weliba wuxuu ku leeyahay maalintaa iisoo noqotana wixii dembi ah waa kaa ridi, waa ku jeclahay. Haddana waa tegaynaa, haddana waa soo noqonaya, haddana wayna soo dhaweynaa. Bal ka waran adigana waxaa halkaas Nadiif Qaran 30 iyo hodhidho baad ugu jirtaa meeshaas, waxaan arkaad ku jirtaa, ma sheergaraynaysid, ma soo qabsanaysid. Yaa asxaabey, waan ka baxayaa, waa ujeedaa dad maaragtay malaha aniga dadka igu jiraa tolo Robert miya? Robert war ma Robert ay u badan yihiin? Afar qof, shan qof miyaa Soomaaliya ah? Ya ka warrama haddii dad ajaanibo igu xiran markaan geliyey barnaamijka meesha ay ila soo xiriireen oo linkiga aan u diray, idinkoo Soomaaliyana waa kana see waaye. Asxaabe, soo dhawaada. Aan ka tegaya, waa arkaya noo shaqo ka imaa inii soo galay inaa ila xataa ila saaxiibadiin siday usoo galaanoo bal wax uga hadlaan oo $5 u diraan oo qof walba uu meesha u galo. Ya xataa maydna ma soo qabsanaysiin. Bal dhegeysta wax yar sadaqada.
Bay Noqonayaan qofka Ilaahay siiyey baana qaadanaya, umana dardaarmi kara suu raba markaa iyada ah. Soo ma jeed? Ha la sugin baa Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xilligaa ha la sugin. Bal nebiga fiiri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: maa yasurunii, ma i farax gelinayso, anna lii uxudan dahaban, inay buurta Uxud oo dahaba inay ii sugnaato oo anugu aan milkigayga ay taho, anugu aan leeyahay. Ta'tii calaya haalithatun, Dushaydana ay soo martay habeenkii saddexaad. Wa cindii minhu dinaar, hal diinaarna aan ka haysto, ma ku farxay.
Xayisiin alla tigto bahalkiina waxaan ku nacay bahalkan. Waxba lagama dhegeysan karo muxaadaro, xayisiin bay nafta kaaga qaadaya. Saxaabey, soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkii agoonta lagu taageerayey, guriga loogu dhisaayey, waa Suldaan Foundation. Marka qof kasta oo khayr jecel, qof kasta oo maaragtay agoontaa raba inuu gacan ka geysto, gurigaas wax ka dhiso, waxaan codsanaynaa Suldaan Foundation. Lacagta lagu dhisaayo ma badna, dhulku waa weyn yahay, laakiin lacagta lagu dhisaayo ma badna, because dhulkeen waa iska alxamdulilah, intaa yar baa inoo dhisaysa. Jineeradu waa iska raqiis, dadku waa iska raqiis. Agoontaas aynu dhaxanta ka xirayno, diintii intaa in ka badan inaynu qabanaynu rabnaa. Formationka haddaa rabto, meesha waxa ka jira haddaa rabto, sida arrintu ay tahay haddaa rabto, Suldaan Foundation qor, Googleka ku qor, YouTubeka ku qor, meeshaa rabto ku qor, meel walba aa ku qorto waa helaysaa, formationka oo dhammaystiran baa helaysaa. Marka waxaan rabaa asxaabtayda, gabdhaha khayrka jecel, caawa gabdho badan oo aan horay, gabadha hadda halkaa ka degtay, waagii aan bilownay annagoo dhowr qofa bay noola joogi jirta, khayr Allah siiye. Marka dadku waxa waaye waa soo noqonayaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, inaynu maaragtay wax un maalin walba dembiya isu sheegna ama maaragtay aan macno lahayn isu sheegna maaha. Dalkeennana ha loo duceeyo, Ilaahay inuu dalka noo xafido, agoonta wax noo xafida, wax sida kuwa annagu dibadaha aan joogno kaleeto. Marka qofku aanu tabar haynin ama uu u baahan yahay caawimaadda, dowlad caawisa. Ka waran waddan gaala ah baa kugu qiimeynaya bini'aadanimada, aan ku dhahaynin shalan wax ku siiyey, maxaa iga kaa galay, ma ku dhahayo. Bini'aadanimada lagugu qiimeynaya. Annaguna dad muslimaynuna, in Ilaahay marka dowlad caadilana siiyo oo sida noo dhaanta, agoonta noo xafida, maxay ahayd, wax walba noo fududaysa. Ha loo duceeyo dalka. Ummaddan islaynaysa, xabadda isla dhacaysa, meesha ay isku dilayso, bannaan cidlo ah, geed lahayn, qoray lahayn, dhagax lahayn, biyo lahayn, haddana islaynaysa. Waad aragtaa, waxbaa jira, masiibaa jirta. Wax masiibaduna wax kale maaha wallah. Markaa maskaxda ka shaqaysiiso ama fiiriso situationka iyo waxa socda, wallahi masiibada wax kale maaha. Waxa weye khayrkaynu ka carar, wanaaggi baynu ka carar, xumaantaynu u marka Ilaahay wuu ina imtixaamaya, mana soo noqonayno. Ilaahay wuu ina soo celina, war jooga, war soo noqda, ma jirto. Bal hadda Ilaah baynu ku dhaarshay, maxaa la isku laynaa? Meel walbay ka socotaa, Etoobiya ka socotaa, oo Soomaaliya afarteeda koonay ka socotaa, meelo cidla ah oo bannaan oo markaad gogol garayso oo aad fiiriso dhahdo, war meeshaan la isku dilaayo maxaa yaal? Mee bannaan ah, geed male, xataa meel harsan waxaa arkaysaa iyagoo ciid saa u kuuskuusanayo oo xabadii ku qarsanayo. Meeshaasaa la isku dilaa oo nin intuu qora u qaato naftiisii ku rabaa inuu ku waayo. Reer hebel, reer hebel, war reer hebel wallaahi cadaab kaama celinayo. Reer hebel iska daa inay cadaab kaa badbaadiyaan, adduunka maalintaa u baahato wallaahi reer hebel waxba kuma tarayo. Been iyo kari waayo waxaan qabiiloo laysu sheegayo. Anigu wuxuu tara waaba garan waayaba, qabiilkan baas goortu wax taraanba garan waayo. War qabiilka markaan u baahanahay aan garab istaagayn, qabiilka markaan u baahanahay aana kaalmo ka helayn, qabiilka markaan u baahanahay iga cararaya, maalintaa waxaysta kaliya i doonaya. Warkaas qabiil noocee wa? Warkaas maa xabad intaad u qaadateen isku laynaysiin? Makaasaa isku dilaysiin? Makaasaa cadaab u gelaysiin? Makaasaa u curyaamaysiin? Makaasaa ilmahaaga u agoontinimaynaysaa oo berri cunugaagii isaguna intuu duurka galo silco meelaha kii aad shala u dish aad dartiis u dagaalamaysa, wallahi madaxuu ka kawina, warbax dhaaf dhihi, ciyaal suuqyo, agoonka xun naga erya. Markaasuu cunugaaga meelaha ku silcaa, adiguna nin baa u dhimatay, kaa u dhimataa wallahi ka dhaqaaqaya, cunugaaga eryaya. Kaa u dhimatay ee qoraga u qaadatay ee duurka cidladaa iyo ciidda cidladaa iyo bannaanka cidlada aad isugu disheen, ilmihiina wallaahi bilaahi kuwaasaan biyo siinayn, way eryayaan.
Qofku markaa sharaf leedahay, markaad waxaysato, labadaa besa Soomaali ku qiimeyna. Maanta haddaad ama magac yeelato ama xoogaa lacag haysato, markiiba waxa waaye cirkaa lagu geynaa, adaa lacag lagu siinaa, waa lagu soo dhaweynaa, durbaanaa lagu garaaca, waxyaa qoorta lagu gelinaa. Laakiin ma u baahatay adigoo sidaa ahayd baa maanta wax si kaa noqonayaan, xoogaa baad shiiqaysaa, maba lagu yaqaanba. Kii ubaxa qoorta loo gelin jiray iyo tii la daba ordi jiray iyo gurigii la tubnaan jiray iyo ma jirto. Because why? Maanta adaa wax u baahan, maanta adaa wax u baahan. Shalay adaa lagu yuusgaraynaya, maanta laakiin lama rabo. Dee adigu shalay haddaad caqli xumayd, maanta cidina kuma rabto. Maanta waxeshaa lagu sugaa haddana. Ilaahay marka hayna badbaadiyo. Laakiin wallahi meeshaad ku dhimanaysiin meel cidlaa waaye. Dhiigga ummadda aad daadinaysiin iska daaye, ilmihiina ha agoontinimaynina. Waan salaamayaa. Intaa ka badan dadkan ma soo qabsanayaan, kulli waa ku jiraan. Bilaa wayna ku dheershay. Meeqa igu jirto meeshan? Bismillaahi raxmaan. Qof soo qabsanaya male, qof xataa kula ololaynaya dadkiisa ha yimaadaane ka qayb qaadanaya xataa male. Hadda haddaa intaan bedelo qof soo saaro, kulli waa lasoo yaaci lahaa ya. Marka waan salaamaya asxaabey, intaasaa rabay inaan ligiyo. Qofkii kaloo raba inuu maaragtay gaar iila soo xiriiro, message iisoo qori karaa, linkiga waa kuusoo diraa. Haddaa rabtona waa gogol garayna, xataa linki uma baahnid in laguu soo diro. Suldaan Foundation haddeerta adoo meeshaad joogto haddaa geliso dhahdo, islaantan meesha kasoo qaylinaysa maxay sheegaysaa horta, ma anagay lacag naga qaadanaysaa? Oo aad geliso, wuxuu kuusoo baxaa. Aniga lacag kaama rabo, aniga $1 ha isiinin adeer, ma kaa rabo. Adaan wax kula rabaa, adaan kuu danaynaya, adaan ku leeyahay waxaan waxbana kaa dhimayn. In adeer baxso, akhiro geyso, maalin bal Ilaahay dembigaaga inuu kuugu dhaafo. Ilaahayna dembigaaga ha dhaafee, ceebahaagana ha asture. Hadda ceebtii bannaankay taagan tahay, dembigeena waa sii badanayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa ina tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa agoontaas inuu soo fududeeyo guriga aynu u dhisayno. Waxaan codsanayaa walaalayaalow, gurigaas ha laga qayb qaato. War gurigaa ha laga qayb qaato, Suldaan Foundation ha laga qayb qaato insha Allahu tacaala. Waadna arki doonteen sanadkan bishan bisheeda kale insha Allah. Waxaan rajaynayaa gurigiioo dhismay, ilmihiioo intii ka badan, iyagoo jaamacado aynu u diray. Kuwa hadda waxaa jira iskool la dhigta oo meelo kale ka la geeyo, lacag laga bixiyo intay jaamacadaha la geeyo. Berri aan inii soo bandhigaynaa sanadka dambe, wax alla wixii isbedela waa inii keenaynaa. Ka qayb qaata marka, ka qayb qaata. Asxaabtayda igu xiran waxaan leeyahay, waxaan u baahnahay 10 gabdhood oo Nadiif Qaran dhab fareenula ah. Fareenka aad ila tahay hadduu yahay mid khayr qaba, haddaadan khayr saaxiib igula ahayn ee aad shar iyo inaa maaragta xumaan aan sheegayo aad sugto iyo qof aan ku dheganaya inaad sugto iyo keliya haddaad saaxiib igula tahay, saaxiib fiican ma tihide. Ilaahay sharkaaga hay mootiye. Haddaad laakiin saaxiib fiican tahay oo friendiskaas igu xiran ee intaasoo kuna aad tahay, aad ka mid tahay, waxaa idinka rabaa 10 gabdhood oo Nadiifo dhinaceeda khayrka ay saaxiib ku noqdeen oo ka qayb qaata, oo berri markii ay janno gashan aan wada gallo oo wada sheekaysano sidan oo kale. Ma garanaysa habeenkii aan kaa baryayay $10-ka, $10-kii caawa halkan ku fadhinaa, aan saanoo kale isu ag fadhiisano ya, oo meel qurux badan oo Ilaahay uu goglay aynu wax isku weydiino. Wejigu ilaa ma dhumaayee. Jannada haddaynu isugu nimaadno ma isgafi waayeyno, laakiin cadaabtaynu kala cararaynaa. Ilaahay nama geeye, ilaa waana geyn Rabbiyo, ilaa waana geyn, ilaa waana geyn. Laakiin jannada haddaynu wada galno waa isgaranaynaa. Wartan soo tiimaa halkaa ka qaylin jirta, warhaadhe ma ogeyd berigii yaa aynu isdhahno baa insha Allah idinka rajaynaya. Ragga Soomaaliyeed oo idinkan waxaa idinka rajaynaa, wiilal fiican baa igu xiran, wiilashana waa u baahnahay iyagana 10 wiil oo waxaan u baahnahay yaa taraagle hadduu yahay, hadduu Uber driver yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu yaa dhalinyaradayda anigu meel gaaray ku xiran yihiin insha Allah. Laakiin intiina meesha igu xiran waxaan rajaynayaa inay igala qayb qaadataan, idinkoo dhinacayga ka socotaan, anna aan idinku faano, anna aan idinku faano on dhaho alla ya asxaab fiican baan leeyahay, khayrka jecel, wanaagsan ya.
Aniga iyayba wax ii qabaninoo, meesha ii sheergarayninoo, kor ii qaadinoo, maaragta meel i gaarsiinin, laakiin markaan wax khayr le ula tago, dad wanaagsanoo maaragta ka qayb qaataan leeyahay. 10kiinaasaa igu filan. War aniga 10 baa igu filan wanaagsan. Inta kale hadday inorgareeyaan, 10 saafiya aan helo, intaasaa iga badan, because waa idinku faanaya, waa idin jeclahay wallahi. Xumaanta idinla nibca oo waxaa idinla nibcay sharka, oo waxaa idinla nibcahay wax kasta oo dhibaato leh. Waxaa idinla jeclina qurux badnaataan, because markaa qurux badantiin, anna waa qurux badnaa. Soomaali baa tahay, Soomaali baa ahay, wiilkaygii baa tahay, abtigay baa tahay, habaryartay baa tahay, ya geeyaankay baa tahay, wiilkii aan sodohda u ahaa baa tahay, gabadhaan sodohda u ahaa baa tahay. Ka waran, wax baan isu nahay, soo ma ogid? Berri waxaa laga yaabaa inaad sodoh kuu noqdo, waxaa laga yaabaa inaad sodoh ii noqoto, waxaa laga yaabaa inaad ya. Marka weligeen waa isku xiraanay. Marka 10 aan ku faano baa aniga wax walba igala qiimo badan. Barnaamijkaa ka qayb qaata Suldaan Foundation. Caawa ha lagu yaaco, caawa ha lagu yaaco. Markaan fiiriyo berri, insha Allah, aan dhaho alleele dadkaan maaragta wax direen oo dhan show waxay ka yimaadeen dhinacaaga. Ya aan farxa waa inay soo duceyna. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Marka hadda waa arkaa wax barnaamijka xataa soo qabsado ila ololeeyo male, wax diraayo dhahaya anaa diraayo. Saddex gabdhoodaan ka haya oo khayr qaba. Aye, qofkii diyaara akaa Suldaan Foundation, laakiin soo qabso, ila ololay saaxiibada. Ilaa TikTok aa ku jirtaa, fareen baad leedahay. Qof aan fareen lahayn ma soo galo TikTok, moogta? Qof aan dad ku xirayn maba soo qabsan karaba. Soo haddii dadku ugu xiraan intaa soo gasha aad dhahdo war aan ka qayb qaadan, war saan hala yeelo, laba saaxiibadayo fiican oo iska khayr jecelo, adiga ku jecel, aniga laakiin aan inoorgaraynaya ama si kale ii arka, baa laga yaabaa inay dhaha, oh, saaxiibtaya wallahi ku jirta meel khayr qabtay ka hadlaysa, bal iyada darteed $10-kaa ugu dar oo saa cadaabta uga badbaadis. Bal ka war, yaa ka fiican? Cid ka fiican male. Yaa adigu laba keen ama saddex keen, afar keen, yaa wax ka fiican male. Maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya aad baan inii salaamaya, waan salaamaya. Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya? Ilma adeeraya, insaa idinka tagaa. Waa igu caajisteen, waa ogahay, waa igu caajisteen, ma rabtaane, waa igu caajisteen. Yaa ilma adeeraya, waa igu caajisteen wallahi. Maasha Allah, waa igu caajisteen. Maasha Allah. Baxsan durbo waa iisoo jawaabtay. Baxsani waa kuusoo jawaabaa baayo markaan ka baxo meesha, insha Allah. Marka ilma adeerayaal, yaa iyaguna ila ololeynaya? Sideese u aragtiin? Soo qabsada bal hadduu qaldan yahay ama maaragta idnan ku qanacsan ama dhaliil u aragtaan. Xataa haddaa wax ka dhaliilaysaan, waa laysa saxaa, ma ogtahay? Ilaa inagu ajar baynu raadinaynaa. Mar waxa weeye, anigu meel walbaa ku jiraa, siyaasad waa ka hadlaa, wacyigelin waa ka hadlaa, adinku wax kalaa ka hadashiin. Waxaa laga yaabaa inaad dhaliil u hayso. Soo dhaliisha nafkeeda inaa isa saxno way fiican tahay, mogta? Inaan wixii markaa adiga hadda wax ka hadlayso inaan ku dhaho meeshaasaan kugu dhaliisa, wax dhaliila haddaad u aragtaan soo qabsada. Hadday kale tan kaalaya aynu la saaxiibadaasay u yimaadaan barnaamij ka qayb qaado. Ilma adeerayaalow, yaan soo qabtaa? Aynu soo qabtaa? War ma aynu soo qabtaa? User, user, user iyo Amran iyo ya soo taagta bal laba saaxiibadiina inayni soo raacaanoo. Wallahi iimaanku waa cajiib. Gabadha hadda lahayd $5 aan bixinaya, iyadaaba kaalmo u baahan, soo ma aragtid? Suldaan Foundation ka qayb qaata, asxaabteeda qaaliga ah, gabdhaha saaxiibaday oo aan meelaan isticmaalinna waan u sheegi doonaa, idinkana waa inii sheegay. Khayrkaas inla soo wadaagay. Hadda waa ini salaamaya. Maca salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan isku ognaa. Intaa ka badan dad kuma jiro meesha. Ya laa ilaah, caaw meeqaa ku daawanaysin meesha? Ya soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Intaa ka baxaa 2 daqiiqa ini siina, bal in dad khayr qabaa soo qabsadaan. Nimanka horta ma soo qabsanayaan. Hadda meel kasta haddaa gasho, hadda Meelaha lagu jiro haddaa gasho waad yaabaysaa si loo buuxo. Ya Ilaahu adaa weyna soo qabsada. Hal mar shaashadda gacanta ii saara, waa ka baxayaa. Intiinaa ku jirta lix maatiin, 10 maatiin, ma ogi. Gacanta saara bal. Loob garaaca shaashadda, markaasaan ka baxaa, waa ka bixi rabaa. Khayr baynu isku ognahay. Dembigeena Allaha dhaafo, dembi waalidkeena Allaha dhaafo, ceebteena Allaha asturo, camalkeena Allaha suubiyo, sharkii shaydaanka socda Allah inaga qabto. Anigana ajar iyo xasanaad Allah iga siiyo, caruurta Allah igu xafido. Idinkana intiini wax ballan qaaday, gabdhahan quruxda badan iyo intiinaa sheergaraysay iyo intiinaa loofka taataabatay, idinka nafkiina howl baa qabateen. Sababtaa haddaa loofka saarto barnaamijkaa la arkaa, haddaa sheergaraysay sheergarayntaas xataa waxaa laga yaabaa berri mid kale inuu intuu arko dhaho, wallahi meeshaan ama xanuun baan dareemayaa, $5 iskaga darsadaa, ama cunug baasaan iga yahay $5, hooyadayba xanuunsan, ama shantaa dollar waa ururaya, ma ogta? Shantaas annaga noo ururaysa sanadka dambe xilligan oo kale gurigii oo dhisan yaa ka fiican, ilmihii oo ku jira liniisoo sawiro. Yaa waa tega, waa iniisoo sawiraa, kuma daynaya xataa dadka wada, waa tega, waa iniisoo sawiraa. Hadii guriga la dhisaa anaa inoo tegaya, intaan tago inoo soo sawiro, soo waraysto oo muuqaal idin ka soo dubo, life idin ka soo geliyo, baan intiinaasoo dhan loo ducaynaa, ilmahaasaa inii soo ducaynaya. Ka waran, yaa ka fiican? Xanuunka Ilaahay kaa qaadaa, cimrigaa Alla kuugu dheeraynaa, cimrigan aad ka cararaysiin oo aadba u aragtiinba dembiga duqdan iyo duqan aad ka didaysiin. War wax ka fiican male ninkii cimri Alla gaarsiiyo. Ilaa aniga 100 200 iyo inaa iska gaar waa rabaa, moogta? Inkastoo la yiri waa la markaas waxa weye xadkaa laga baxaa. Ya hadda gabar yar baaba isu arkaaba 10 jire, idinkana waxaba duq, war duq yaaba heli karaba, waaba cimri Ilaahay ku siiyey. Bismillaahi, soo ma arka waxa la qumanayo? Ya adoo intaad Ilaahay guri ku siiyey xalaala, ilmo Ilaahay ku siiyey, nolol adduun soo aragtay, cimri soo heshay, soo adduunka waxa ka dhacayo dhan la socota, because cimrigu wax waaye aragnimo ku siinaya. Waxaasaan soo joogay, xilligaasaan soo joogay, saasaan soo joogay, kanaan soo jooga dhihe, ma garatay? Cimriga marka waa lagu faanaa, Ilaahay baa lagu xamdiyaa. Laakiin adigu markaa dhahdo, ah, duqyaan lay dhihin, habar yar hay dhihin, eedda hay dhihin, ood ka cararto, Ilaahay baad ku caasiday, Ilaahay baad nimcadiisi diiday, Ilaahay baad inkirtoo tiri waxba imaadan siin, cimri ima siin, caafimaad ima siin. Ilaahay waa wadaa inuu markaasba surka kugu dhifto. Saa waxaa u taraysa male aan dembi iyo adduunkood fasahaadisa ahayn, waxaa u taraysa male, isagaa wax kuu taraya, haddana saas ku koolkoolinaa. Ka waran marka? Cimriga ha ka cararnina, cimriga ha ka cararin. Weligay anigu ma arkin. Waxaan la yaaba hadda gabdhaha lala yaaba. Horta intii dal-la'aantu inagu dhacdo wax badan baa soo baxay. Nimanka hadda da'da ma ogola, nimanka da'da ma ogola hadda. Awal gabdhaha la dhihi jira da'da ma ogola, ama gabdhaha lagala sheega habar duuduubantaa waxay rabtaa inay habar yar iyo eeda diido. War qofka xataa habar yar, habar yar waaba isu noqon. Hadda aniga intiina hadda iigu jirta meesha, wallahi haddaan hadda iswaraysana, ama habar yar baanu ahay, ama qaraabaan nahay, ama xidid baan nahay, miyaanu marka waalidku ahayn? Meel unba wax kugu noqonaa, soo ma? Marka cimriga ha diidinina, cimriga Ilaahay baa ku siiyey, ku xamdiya. Cimri kalena inuu Ilaahay siiyo, caafimaadka Ilaahay isiiyo, i siyaadiyo, idinkana inii siyaadiyo waan Ilaahay ka baryaynaa. Isku keen cafiyo Ilaahay, inuu isku keen cafiyo intiina hadda kii sheergareeyey, kii maaragta soo qabsaday, kii loof saaray, kii maaragta commenti yar soo qoray. Commenti maydinaanba soo qorin, asalaamu calaykum, laba qof saddex qof baa soo qortay. Xasadnimo meelaa ka gaarteen, lo commentiga ma soo qoraysaan oo maaragtay maydinaan soo qabsan. Ilaahay hayna soo hadeeyo, Ilaahay hayna soo hadeeyo. Aniga dadka iigu jira waa u baqaaya, wallahi waa inay baqaayaan. Maaqaan xasadnimada meeshaa ka keenteen. Ma aniga qof xunaa oo dad xunaa iigu jira?
Because waxaa la yiri qofka, waxaa la yiri waxaa la fiiriyaa saaxiibadiis. Saaxiibaday may xun yihiin? Bismillaahi, Ilaahayo, Ilaahu saaxiibo xun haysiinin, Rabbiyo. Because waxaa la yiri qofka wanaagsan dad wanaagsan baa Ilaahay kusoo xiraa. Haddii dad wanaagsan igu xiran yahay, ma labadan gabdhood iyo saddexdan gabdhood baa dadka igu xiran anaga wanaagsan? 30 iyo hodho baad igu xiran tihiin. Ya saaxiib xun ma fiicna, mogta, because saaxiibka xun waxba kama faa'iideysid aan shar iyo khayrbeelnimo iyo xumaan ahayn. Ilaah kuwa hay iga dhigin saaxiib. Ya mise way hurdaanoo anaa xilli xun soo galay? I don't know. Waa inay cududaaraya, waa inay cududaaraya. Maamada waa inay cududaaraysaa. Anigu maamada waa ku faanaa, mogta. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weye waa inay cududaaraya. Waa hurdaana umalaynaa, waqtigaan soo galay baa waqti dama ah, waa hurdaane. Marka hurdada kasoo kacdaan say u arkaan, u sheergaraya bal intiina soo jeedoy. Ya waan salaamayaa walaashii Nadiifa Qaran oo barnaamijka in la soo wadaagaysay. Waana rajaynayaa inaan ka guul gaaro. Maanta keliyana maahay, marar badanna waan kusoo celcelin doonaa insha Allah. Ilaa Ramadaanka waan wadayaa barnaamijkan markaan waqti helo. Aniga dee garab rarataan ahay, laakiin markaan waqti helo waan soo gelayaa. Maanta labo min shan dhiibto markaan helo, berri saddex min $1 dhiibto markaan helo, meer dambe markaan helo. Ya nimankii xagee aadeen? Ma niman bay iguma jiraan miya meesha? Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Intaas waa iska kaftan. Waa idin salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.